Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay dhowaan furayaan xadkaan rasmiga ahayn ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo boqolaal shacaba kula hadlay magaalada Mandheer ee gobolka NFD ayaa sheegay inay muhiim ay tahay shacabka ku dhaqan magaaladaasi inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan ciidamada ammaanka oo ay sheegeen Al-Shabaab si loo helo nabad iyo xasilooni. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Uhuru Kenyatta in furitaanka xadkan uu muhiim u yahay ganacsiga labada dal, shacabkana laga rabo inay sheegaan cid waloo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ka gudbaysa xadkaasi.
Sitaingilia uchaguzi.
Xadka oo inta badan xidhan haddii si caadiya loo furo waxa uu sare u qaadi doonaa dhaqaalaha labada dal. Shacabkuna waa inay soo sheegaan cid waloo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ka gudbaysa xadkaasi. Dowladda Kenya waxa ay hore u sheegtay inay xidhay xadkaan rasmiga ahayn ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya markii ay dalkaasi gudaha u galeen dagaalyahanada Al-Shabaab, amnigoodiina uu faraha ka baxay. Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.